Haddii aan ka idhaahdo aragtideeda khudbaddii shalatole madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu soo ujeediyey, hal aragti baan ka qabaa. Somaliland markii hore waxay haysatay ictiraafka de facto recognition, waxaanaan dal xaqiiqi oo caalamka ka jira. Haddeerna waxaanu raadinaynaa waa waaye de jure recognition. Marka waxaan hubo aan ku kalsoonahay luuqadda diblomaasiyadeed uu Cabdiraxmaan Ciro ama madaxweynaheenu uu caalamka u bandhigayo inay wax badan goynayso.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.